Ruuxdo inay ciyaarsiiso. Baafin Xasan Ejey, baafin Xasan Farey, Xasan Farey idheegaasay. Okay, dhudhuumasho indhahood guluc guluc ka siiso. Waxaasi adeer hooyadaa u soo laabo. Caasi waalidnimo iska daa, dadka hawaalin, innaga hanawaalin. Xasan Farey idheegaasay, hooba dhunti idheegaasay, annaga hanawaalin. Xasan Fareyow, dadkana hawaalin. Hooba dhudhuumate, luuqluuq mayle ere, mayle ere, luuqluuq marow laasin laamigaas koye. Aa hooba luuqluuq bartoy laasin laamiwa. Ha ummadda dhibaatada ka dhaaf. Xasan Farey idheegaasay. Okay, hooba dhunti alle dhunti umayda ma dhumin maamadaa meeshi roogtay kastay. Xasan Farey idheegaasay. Okay, ha Ilaahay ka absoy. Ha markaan lifeka soo galo, markaan lifeka soo galo, waxaan la yaabay, walaalayaalow, dadkaan lifeka markaan soo galo isuga xaggee fadhiyaan? Wax unbaa isoo dalbanaya game aan dheelno, dhan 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 dhan, gameka dhan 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 dhan. Markaan soo galo game baa soo dhacaya ee aqbal waa aniga laba gacmood aan ka ridno. Dadkaan xaggee fadhiyaan? Dadkaan yay sugayaan wax kaloo? Soomaalidu kaalay wax ma bartaan miya? Waxbarasho ma jirto, shaqo ma jirto, ganacsi ma jiro, wax kale oo afar adduunya oon TikTok ahayn ma jirto. Markii aan soo galo, 25 qof ayaa daqiiqda soo wada codsanaysa. Qof kasta wuxuu rabaa inaan game la qabsado. Waxaa arkay dhag waxbaa soo dhacaya oo game match taabso, match taabso, match taabso. Adduunow aabbaha was al adduunya qaraab wal adduunya qaraab. Ha waxaan arkay xalay ninkii Xasan Fare yahay, ninkii Xasan Fare yahay oo waxaan arkay xalay wiil soo fariisiyey. Wiilkaas muxuu ahaa? Walaalo, iga dabageeya. Muxuu wiil ka wada? Wiil oo dhahaya arkacantaan dheh nuuxnuuxso ag fadhiya. Wiilkaas muxuu ahaa? Muxuu dhaha walaalkay? Waa muxuu dhahaa qofkaas? Muxuu ka wadaa? Ma anaa dhalow leeyahay? Weyla dhasho miyuu leeyahay? Muxuu ahaa ninka xala uu keenay? Waa howla'aanta ka bata annaga dadka dhamaa wada walaalaha. Kuntu ummatu, kuntu ummatu, kuntu anigana waa xilligaan gaar. Kuntu khayra ummati ukhruju linnaas. Ha annaga dhamaaba aaba, annaga dhammaa wada walaalo ah. Annaga dhammaa wada walaalo ahe. Maxaa annaga noo waalaysaa? Faray idhegaasay maxay leecday luqluqmarow laasin laamigas koye kastay. Haddaa dhudhuumato, haddaa wax walba samayso, haddaa hooyadaa diiddo, haddaa iswaalwaasho, waa imaane. Okay, hooyadaa ina waxaa laga yaabaa adoo hooyadaa ka ducaysan, Xasanow Fareeyow, adoo hooyadaa ka ducaysan eejeeyow, inay dhibataa laga yaabaa. Hadalkaas iga qor, tii Rabbi inay heshaa laga yaabaa. Wallaahi adigana halaag baa kuu sugnaaday. Wallaahi oo bilaahi tallaa halaag baa kuu sugnaaday. Caasi waalideennimaa ku dhimanaysaa. Waxaa lagaa rabaa hooyadaa haddaa fursad haysataa ka faa'iidayso. Dadkaan wax kaa gala male in lagu cacaayo, in wax lagaa sheego, in lagu yidhaahdo caasi waalidu ahaa. Waxaas waxaa ka muhiimsan toobadkeenka. Adoo 50 sano gaal ahay, haddii 51 sano mugi gelays aa muslim noqoto, waa guulaysatay. Waa ogahay dadku waxay ku dhihi doonaan 50 sanaas gaal ahay, laakiin 51 baa muslim ku noqotay. Taasaa ka muhiimsan. Waa ogahay 40 iyo dhowr sano aa hadda caasi waalid tahay, may 30 iyo dhowr sano aa caasi waalid tahay. Ya waa ogahay, laakiin 30 iyo dhowr sano oo caasi waalid ahayd hadda ood baari noqotaa ka muhiimsan. Ilaahay qofurraxiim waay. Hadda haddaad tidhaahdo wixii hore Ilaah toobo, waxaan annaga ku dhahayno waxaa ka weyn waxa Ilaahay xaggiisa ku yaallaa ka weyn. Cabsida annaga aad naga baqayso waxaa ka weyn cabsida Rabbi, waxaa ka weyn waalidnimadii iyo xaqay kugu leedahay hooyadaa. Kuma haysato wax kale, kuguma haysato.
Kuma dhahayso saan waaye, saan waaye. Wiilkaygiyaa tay ku xoole xitaa kaama rabto. Maamada xoogaa waa iska ladanta, xitaa xoolo ma baahna. Isoo biil haddii ka baqaysataa, biil makaa rabto. Waxaa ninka waa lacag jecel yahay, wuxuu ka cabsaa inay tiraa biil isoo dir. Biil xitaa makaa rabto. Ani dhali waxay dhahaysaa Xasanoo Faray, ani dhali igaarkee waa ani dhali, Ilaaha igu og, ani dhali ay leedahay. Haye ha. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan kaa harayn haddaad wax doonta samaysa, Xasan Farayow, inaysan kiiskaa kaa harayn. Haddii xitaa maamada dhimato, wiilkii maama Faaduma aan ku dhahaynaa meeshaan kugu aragno, saasuu ogow. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego gabadhan leegeeyada madow kiiskeeda maxkamadda hala keeno, wiilka cayrkaana hala keeno maxkamadda, ayadana hala keeno. Aan isu dhegaysanno qofka been sheegaayo, aan isu dhegaysanno qofka been sheegaya labadooda. Taasi waa qodob. Waaya, dhextaalkayga ma gashtaa? Ma iska gashtaa dhextaalkayga? Dhextaalkayga ma gashtaa? Haa iyo maya. Waxaa arkay TikTok qosol waa mogta, riwaayad miiran waayo. Waxaa arkay rag oo asxaabta tolka ah iyo kuwa tolka ee noqon iska sheegta oo micnaha tiimka tolka sheegtayaasha ka mid a aa sheekaysanaya. Waxay ka sheekaysanayaan gameka Sihaamtali ka sheekaysanayaan. Waxay leeyihiin, haa, hal xabo oon dirayna annagu ma laha. Haa, Sacad waa inay saas sameeyaan, Sacad waa inay saas yidhaahaan, annagu xabo diri mayno, annagu saas yeeli mayno. Waa sheekaysanaya. Yaa waa dadka sheekaysan mataqaani? Horta Soomaalidu in riwaayad tahay, dadka sheekaysanaya weligood 100,000 oo koonis looma dirin. Dadka ayaga sheekaysanayo oo gameka Sihaamtal inay wax u dhimi karaan iska dhigaya, xitaa badankood majoritygood 95%, 95% weligood 100,000 saddex libaaxoo soo socota looma dirin. Haddana waa sheekaysanaya. Waxay leeyihiin, ha, dadka sheekaysanaya qaarkood weligood 300,000 oo koonis ma dirin hal habeen, 200,000 xitaa koonis weligood ma dirin hal habeen, shan libaax oo isla socota weligood ma dirin xitaa. Haddana waa sheekaysanaya. Wax ka dhacay diifka ka socda. Haa, naagta gabadha annaga maxaa naga galay? Sacad waa inay saan sameeyaan. Taa Sacad waa oo Sacad yaa idin dhaha Sacada qof u baahan. Dadkan waa dabaalabo. Sacad day rabaan ayagaaba kulligood wada gibtar ayay u baahan yihiin. Diifkaa ka socda Sacad, haa, waa inay saan yeelaan. Yaa wax uga baahannahay? Yaa tuugsan jira wax uga baahna? Xayse heestaan kuwa hadda hadla? Maxay haystaan hadda kuwa hadla? Ilaa idinku dhaash, ilaa idinku dhaarshay. Hadda laba waxaa idinkaga soo qaada, dhowr niman kaga soo qaada, dhowr qof baan ka soo qaadaa. Nin leeda Xaashi yaa yaqaan? Xaashi oo cayra, Xaashi Cadame, Xaashi Cadame leedaa oo habana jiyo oo cayr oo la yaqaan. Weligiis yaa kasoo diyaar diray game buu ka sheekaynaa. Weligiis wax looma dirin, waxna ma dirin. Haddana game Sacadoo ka sheekeynaya, gabar Sacadoo ka sheekeyna. Weligii hadda wax loo dira male, ogow. Haye, Royala meel soo fariis wuxuu ka sheekeynaa game heblaayo hebel naagtan waxa ma taqaannaa Sacad. Haa, hadday rabaan asaga wax meeqas weligii soo fadhiyey, weligiis wax lama siin. Hadda wax ka sameeyo cayr iyo habargii waxma siiyaan, asagana wax ma diro, asagana wax ma diro. Haddana waa sheekaystaan, waa isku qanacsan yihiin. Subaxdii diibka ka baxay daarta waa yaabsa, ayagoo group ah meel isugu imaahayaan. Haa, aryaa, aryaa naagta, aryaa gabadha, aryaa waxaa waaye Sacad. Ha, waryaa fiiri, xitaa Sacadku waxay Sacad u dhigi karaan haddii game la loogu talagalo. Wallahi billahi tala, qof Sacad usu baahnin qof kale xitaa libax soo diro. You know what the meaning of Sacad? Daarood oo dhan istaga Sacad oo ka adig Sacda ka adag. Dadkiina diifka ka socdo Sacad wax idinkama rabaane. Haddaa wax haystaan idinka cuno, diifka iska joojiye. Acuudu billah, naftaa ka dhacdaba. Aryaa, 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 xoolo, aryaa, yaa wax yaa baasa wax idinka rabi jiri, yaad baasa xaggaad wax weliba wax ku siiseen qof sheega.
Bal waxaa hadlay intaasoo dhegeystaan, hal qofoo maalin wax diray oo Habargidirni wax ku diray hala keeno. Acuudu billah min waxaan guntaa gaajo ku korka maxay ahaayeen? Acuudu billah. Maanta waa sheekay aryaa aryaa Sacad aryaa hadda bal maxay haystaan? Waxay haystaan male. Idinkaa baahan, shaah ma shuba kartaan, dhibaata iskiin haysato. Maanta oo dhan dad Ilaahay wax siiyey aa ka sheekaynaysaan. Idinla hadli maayo, waa idin yasaayaan. Idinkii hadlaya maanta oo dhan nyaw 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 nyaw. Qof idin yasaysa maxaa maanta oo dhan uga daba hadlaysiin? Waaba laidin yasaya, maba laidin hadlaya. Sacad ma idin jawaabayo. Haye. Marka intaasaan ka leeyahay, dhextaalkaygay ahayd. Waaya, waxaan u soo laabanayaa, waxaan rabaa gabadhii Isaaq ee joogta Finland. Haddaa aragtaan dadka mudareedka soo qabta. Gabadhii Isaaq ee Finland joogta soo qabta. Gabadhii Isaaq ee Finland joogta soo qabta. Gabadhii Cayr ee ree Ayaanle ee ree Qurbac ee Nairobi joogta soo qabta hadday joogto. Kiiska tii maxkamadda mudare fiiriya, kastiga fiiriya. Gabadhii Muuse Cabdalle joogta, xal ilmaha Hargeysa ka joogeen ee Finland joogta, haddaa aragtaan soo dallaaca. Gabadhii Nairobi joogta soo dallaaca. Yaa kaloo kiis noogu laabnaa xalay? Yaa kaloo kiis noogu laabnaa? Geeyada Madow hadday joogto soo qabta. Yaa kaloo kiis noogu laabnaa? Isug soo sooye siyaasadan gorfayna hal mar aan gashtee, siyaasadayda aan gashto, aan gashto qodobkii siyaasadda soo sooy, soo sooy iboobsiinin diyaaraan naha bas iyo soo qora. Siyaasaddan gashana ma taqaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliyaan ah. Cod Soomaalida in riwaayata ii sheegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Puntland matii kara, Garowe, Boosaaso, Qardho, Waqooyi Gaalkacyo matii kara. Waa madaxweynihii Soomaaliya, ma booqan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Jubbaland matii karo. Madaxweynaha Soomaaliya Somaliland matii karo. Hargeysa iyo Burco iyo Berbero iyo Ceeri Gaabo iyo Gibiley iyo Boorame iyo Saylac matii karo. Waana madaxweynihii Soomaaliya. Abbaa nacalaa ku yaal, Soomaaliya madaxweyne u noqon jiro cakuy. Asagina marka asagina waxbaa ka siiya waayaan odage meegu iska qaadana masaajidka soo mee kasoo dhex qaadana. Haa, waxaa weeye caadi u dhiiqaysana. Madaxweyne inuu xanaaqsay waa laga fahma. Madaxweyne Xasan xanaaqin, Madaxweyne Xasan xanaaqin, isdeji. Madaxweynihii dhammaan dalkaa tahay. Saan xoogaa neerfisaa noqota dhanba waa xanaaqsan tahay. Axmed Madoobe weligii wax ma tirin, meega waa dhiiqaysane. Axmedoobe taab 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 taab. Madaxweyne isdeji, isdeji, madaxweyne isdeji, isdeji, isdeji. Maxkamadda xugla, isdeji madaxweyne. Madaxweyne, siyaasadda baasha, siyaasadda qabiilka ka dhaaf. Madaxweyne, istirnacaybka Daaroodka xoog how nicin. Mareexaan la dagaasha kugu qaadanay, Majeerteen la dagaasha kugu qaadanay. Hadda ogaadina cagta marne, ogaadinka dabaalla ma ah. Bahasha qabiil ka daaya, qabiil ka daaya, isdeji. Fiiri madaxweyne, waxaad tiri xanaaqi ah, ani maku jiriyo. Ani waa og tahay wiilkaaga saaxiibkaana waa iska ah. Aniga buuqaa igu furin, aniga ha iga xanaaqin, miga ha iisoo qaadan, masaajidka ha iga soo dhex turiyeen. Madaxweyne fiiri, waxaa dhahday Siciid Cabdullaahi Daniye Majeerteen waa baabi'inaa, Puntland waa la dagaalaa. Nin la yidhahda Asad Diyaanaa gabar Waceesla caddaa oo dhegaweynaha le ama kacafiifo aa ku darteen, taliyihii booliiska Soomaalida waa ka dhigtay. Waxaa tiri Asad waxaan ku dilaa Siciid Deni. Okay, waxaa tiri waxaan baabi'inayaa Jubbaland, Axmedoobena waa ka takhallusayaa, Ogaadena cagtaan marinayaa, ra-iisul wasaare Xamsaa ka dhigtay oo ku dhifatay. Waxaa tiri Qoorqooraan baabi'inayaa, Maha Salaadna waa ku soo hubaynayaa. Waxaa tiri Habargiida ka takhallusayaa, Axmed Macalin Fiqiyo, Odawaa iyo Maha Salaad iyo Yabo iyo Macalin Mahdi yuu ahaa iyo Abshir, waxbaad caruursatay, cagtaan marina. Waxaa tiri Harta Abgaal madaxaan uga istaaga. Waxaa tiri Galmaax waxaan jirnaa ka soo qaada, loo joojin maayo. Madaxweyne, isma shaqaynayso filinkaas, ma shaqaynayso. Waa la soo tijaabiyey, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo filinkaas, ma shaqaynayo. Maya, maya, maya. Calaa xaal, Madaxweyne, aniga maanta codaa layga duubaa, cod waayo aragaan ah. Mustaqbalkaaga siyaasadeed adiga iyo saaxiibadaaba wuxuu ku xiran yahay Axmedoobe. Haddaa Axmedoobe ka guulaysato ood soo xirto oo ka adkaato, madaxweyne Soomaaliya lagu aqoonsana, waana kaa baqaya dadka dhan. Haddii madaxweyne Axmedoobe aad soo xiri weyso, uu kaa guulaysto, waa fashilantay, cambuuladaada bunkaaga iska cun. Madaxweyne qof umay runtaa kuu sheegaa. Ha, waxaase aniga qiyaasayaa haddii aniga taydu maskaxda yartaa ay shaqayso inaad Axmedoobe ka guulaysan doonin. Waxaad si siinaysaa fursad Shabaab iyo Etoobiya ayaad fursad siinaysaa. Axmedoobe sirdoonkaaga farsamay samayn karin ka fiican dagaalka aad waday qabqabta. Markuu Xamar joogo, markuu Kismaayo joogo, sirdoonkaaga farsamay samayn karin Axmedoobe. Ra-iisul Wasaare Xamse intuu shaqeeyo farsamo kale oo Axmedoobe uu hilfaha ugu qaado samayn karin, ma samayn. Xamar markuu joogay waarantiya u soo goyn kartay oo maxkamad saraa lama rabo, maxkamadda odaga Abgaalka Saalax lama rabo, ma shaqaynayso filinkaas. Aad istimcaalayso qof oo ciddaada ma shaqaynayo, warqad iska qor, waxaas ma shaqaynayso, waxaas waa iska xoog xoog. Markuu Xamar jooga Axmedoobe waa xiri karta madaxweyne, laakiin siyaasadaan jirin. Madax adaygaa haysaa maahane, haddaa siyaasad hayso intaa u siseexata markuu joogay dhab waa qaban karta Axmedoobe, markaasayna baashu u dhoweyd, kuwa kale waa soo qaban lahayd isagoo kuu xiran. Xasan Daahir wasa u geyn lahayd, laakiin ma samayn. Okay, hadda maxaa kugu dhacay marka? Albaabada Etoobiya iyo Kenya way kaa soo xirmayaan, anaa kuu sheegayo, hadalkaas iga qor. Waxaa kaloo dhacaya Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena doorasho dadbanay aadayaan. Maraykankana warqadu kuu keenaya beesha caalamka saa ku wadda. Markaa fiiriyo siyaasadda saas maaha. Xamsiyuu kula goynin madaxweyne, magac magac iska daa, indha adeeg iyo qabqabta iska daa. Waxa ciidamo qabiil waa la kala baxaa. The last xitaa waqtiga haddii xitaa aad maanta oo dhan dagaalanto, hal sano dagaalanto, the lastii aa laga kala baxaa. Xasan Cali Khayraa imaanayo, Sheekh Shariif baa imaanayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa imaanayo, Badbaado Qarnaa lagu dul abaabulaa, Jufa Jufa Cali Gaafaa fuule, Sheekh Shariif Agoonyarow fuulaa, Xasan Cali Khayre mursadiisuu fuulaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur habargiisuu fuulaya, kuwo badanoo kula joogo oo hadda kuu qoslaya oo habargiisa rag kula jooga hadda oo ood bahdishay waxay wataan ninka la dhihi jiray ra-iisul wasaare Saacid, ninkii Mariixaanka ahaa, qaarna waxay wataan Maxamed Xuseen Rooble. Adiga meel cidlay kaaga tegayaan. Aniga runtii ugu imow, run baan kuu sheegi. Ha, mid kalena madaxweyne ceebay kugu tahay. Halka xabo ee adiga taariikhxumada ku ah waxaa waaye dadkan masaakiinta ah dowladdu waxbay dadka dejisaay, dadkan aad leedahay dhul danguud ku jiraa xoogiisa iska dah. Puntland baa dhul danguud ku jirta dadkooda, Jubbaland baa ku jirta, Somaliland baa ku jirta, dhulka Hawiyaha kaliya kuwa canshuur bixiyaasha dowladda Soomaaliyeed waa Hawiye. Hawiyaha kaliya warankaaga waran ha u tuman, Hawiye kaliya waran ha u tuman. Abgaal waa baabi'isay, Habargiir waa baabi'isay, waa horaa soo waxaysay, Murursado madaxa uga taagan tahay, Xawaadle cuqdadaad gelisay, hadda Hawiinimadii ka baxayaan badaarooda socdaa Xawaadle, Xawaadle isbuufin. Ha, marka intaasaan leeyahay. Waayahay, waxaa idiin sheegayaa dadka soo qoraa Xasan Yare, waxaas aniga lama yidhahdo Xasan Yare iyo waxaas. Aniga gifter ma ah, aniga maxkamadda dadkan caawiya. Qofkii caawimaadii rabo halkaan ha yimaado, lagu caawinaa. Aniga gifter ma ahi. Aniga waxyaabihii hore lacagihii faraha badnaa iga cuni jirteen waa joojiyey. Waxaa ma jiraan, waqti ha ku luminina. Soo carar, hebel hebel lacag u dir maya. Qofkii dhib haysto waa caawinaa, waxaan hayn wax ka siinaa. Qof kastoo maxkamadda yimaado waa la caawinayaa. Ha, saa u ogaada. Wixii kale waqti ha ku luminina.